Kale sii Lafta Galeen ayaa lagu iman doonaa madaxtooyada adoo fadhiya. Absolute. Waxa socdaana waa sidaa. Waxaa socday la qorsheynaa waxa weeye in Hargeysa la inagu yimaada. Iska dhaaf, ka kaca, ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorsheynayso in ay weerare ay ku qaado deegaanada maamulka Somaliland, islamarkaana madaxweyne Ciro ay soo qabato, sida markaasi mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay shaaciyeen. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kaleeta sababtay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso in ay weerarto Somaliland islamarkaana ay soo qabato Ciro ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kaleeta arrintan ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxa uu si guud uu tilmaamay in arrinta ka jirtaahi koonfurta Soomaaliya ay saameyn ay ku yeelan karto deegaanada maamulka Somaliland. Warbixinadaasi oo dhan ayaan dul istaagi doonaa iyo waraysi arrintaasi la xiriira. Marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha afraad ee Abriil ee sanada 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan ay howlgal qorsheysan ee ka fulisay deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, islamarkaana xukunkiisi awoodda looga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo mar kale markaasi doorasho maalinimadii Sabtida eed ka dhacday magaalada Baydhabo isagoo kasoo baxay, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor imaatay. Waxaa arrintaasi ay dhalisay cabsi xoogan iyo sidoo kale hadalhayn markaasi ka jirta qeybo badan oo kamid ah geyiga deegaanada Soomaalidu ay tagto, iyadoona sidoo kaleeto arrintan lagu tilmaamay in ay tahay mid si weyn saameyn ugu yeelan karto xitaa deegaanada maamulka Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo horey u ahaa markaasi guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxa uu ka hadlay wixii ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi ay dhibaato ay ka geysatay deegaanada koonfurta, gaar ahaan sida uu markaasi uu tilmaamay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay in quwad iyo sidoo kale awood ay markaasi meesha ay ku jirto, sida uu tilmaamay Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona sidoo kale ka digay wixii horey ugu dhacay Koonfur Galbeed oo kaleeto in ay haatan ay ku wajahayiin Somaliland, sida uu markaasi uu tilmaamay Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in madaxda Somaliland iyo shacabkeeduba aynan ku baraarugsanayn arrimahaasi, isagoona sidoo kale intaasi ku daray in ay muhiim ay tahay in la baraarugo, islamarkaana fadhiga laga kaco oo la difaaco qadiyadda Somaliland, sida uu markaasi uu tilmaamay Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu ku daray in ay suuragal ay noqon karto in dowladda Soomaaliya in ay weerarto magaalada Hargeysa, islamarkaana isagoo jeebeysan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in ay Hargeysa ka wadan karto, maadaama markaasi baylaha uu yahay, islamarkaana uusan u diyaarsanayn inuu isdifaaco, Somaliland uu difaaco, sida uu markaasi uu hadalka uu u dhigay. Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wax badan uu ka bedelay arrinta koonfurta, islamarkaana ay u muuqato in xaaladihii amni ee koonfurta hore markii hore ugu jiray in isbeddel uu ku yimid, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh uu dowlado waaweyn uu taageero uu ka helayo, islamarkaana ay jiraan ciidan Soomaaliyeed oo iyaga markaasi hubhaysto meesha ay doonaanna markaasi aynu weerari karaan. Faysal Cali Waraabe oo arrimahaas ka hadlan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan maantana ku celinayaa baaq aan ugu baaqayo saddexdaa madaxweyne, saddexdaa dale Soomaali ka kooban tahay maanta talada gacanta ku hayo. Waxaan leeyahay marka hore shacbiga reer Somaliland, waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, dagaalkaa inagu socdaa maaha dagaal inoo dhexeeya inaga iyo Jabuuti iyo maaha Xasan Sheekh. Wixii inoo dhexeeyey siyaasad ahaan labadan nin waxay ka dhigeen arrin caalamiya ka dhigeen. Waxay soo geliyeen wadamo shisheeye ayay gacanta soo geliyeen arrintii inoo dhexaysay innaga. Maanta talada saddexayna gacanta ku haysaan kuma lihidin, kuma kalihidine, wadamo shisheeyaa soo galay. Wataa maanta haddaa heshiisaan, doonaysaan inay heshiisaan, aan rabin inay heshiisaan oo danahooda ka arkaya. Marka waxaa leeyahay shacbiga Somaliland iyo madaxweynaha, arrintaa Baydhabo ka dhacday waa arrin innagana nagu soo socota. Waad ogtahay wadamada shisheeye ka qayb galay dagaalka Baydhaba, kaa galbeedka ka socda waa kaasoo kale weeye.
Dadkii horta ku dhintay doraato shaqada ka dhacay, dadka walaalaha waxaa qaadaya xilkeeda ina Geelaa qaadaya if iyo aakhiraba. Ilaahay samir iiman dadkaa ka siiya dhintay masaakiinta, dadka la barakiciyey. Waa ninkaa la yidhi umula doxoshaa dhacday buu yidhi, laysuma tuna xitaa. Ta waa laga tegay noormadii la isku dili jiray Soomaaliya isku dilay iyo qiyankii. Dusha waxay ka saarantay ina Geele ay ka saarantay if iyo aakhiraba. Marka waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland, anigu waxaan garan lahay in dee sidii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay yidhi waxaad ka baqataa ma jirto, anaa ku ilaalinaya, inaad dee ballanta aynu haysano iyo dee inay Ilaahay iyo in shaydan qalbigeyni daboolay, dhegaheyni daboolay ayaan ka garan la'ay. Waxay ka soo baxaya waxa weeye hebel baa qado aanu samaynayo iyo inan baan meherinay. Waxaa inagu xeeran wax ka hadlayaa ma jiro. Waxaan leeyahay madaxweyne, gogashii qabo, wadatashi qaran, kakac fadhiga, fadhi ma jiro. Haddii Laascaanood iyo Selel iyo maasha ay dhahaan Baydhaba iyo amiin Doorame iyo Hargeysaa laynagu imanayaa saa la qorsheeyey. Waxaan taa magaa ku darayaa Xasan Sheekh iyo ina Geela. Waxaan leeyahay maanta taladii Soomaaliyeed gacanta u gelaysan shisheeye. Wadamada shisheeye dan Soomaaliyeed ma wadaan, dantooday wadaan, waa dantooda, laakiin dan ay ku wadaan ma jirto. Dadkaa Soomaaliya 35-ka sannadood aan dowlad helin oona helin macda wax nabadgelye ah, haddaa ku dul ciyaartaan oo dul keentaan diyaarado iyo quwado shisheeye aanay u taag helin, wax iska aanay jirin, if iyo aakhiraba idinkayna saarantay. Xasan Sheekho, haddaa tahay loo joojin maayo, cid loo joojin maayo, laiskuma joojinayo. Waxay keento waa naqaanaa, waxay tayto waa naqaanaa. Adigoo keliga aad meesha ka bixi doonta, cuqubo iyo naxlina waxaad u abuuri doonta faamiligaaga. Wixii Maxamed Siyaad Barre ku dhacay waa adigii ogaa iyo qoyskiisii, waa adigoo ogaa iyo dadkii taageeri jiray. Ha ku celin qaladkii Maxamed Siyaad Barre sameeyey. Soomaaliya ha ku celin, Soomaaliya ha ku celin baan ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay waar saddexdiinaanan, waar talada gacanta ku qabsada, waar talada ownershipkeeda qaata, waar gacanta ku qabta oo talada ku qabta, oo waxay noo dhexeeya inagu aynu arrinteena xalino. Waar arrinta inagu aynu xalino, waar inaga daaya gacan shisheeye, waar ka daaya ummadda masaakiinta ee Soomaaliya een waxba haysan, een waxba haysan, een waxba dabcan, ee 30-kaas sano iyo shantaa ku jirtoon dagaal dhexdeena ah. Waar gacanta arrinteena gacantaan ku qabsano. Waar inagu aynu ka tagno, aynu problemkeena inagu ka wada hadallo, oon isku garawno, oon isku garawno, oo qof kastaba xuquuqdiisa hala ogolaado, oo dulmiga hala joojiyo. Somaliland dulmiya ayaa halkaa idin gaarsiisay. Shacbigaa reer Somaliland ee la xasuuqay, ee diyaarada lala dhacay, ee lala dayay, ee la isku xidhxidhay, ee genocide ku dhacay, ee haddana saamaxay dadkii ayaa waan dalkeygii waanu la noqono, waanaga isxukunina oo taladayada anaga go-aynina ayaa waxaa u geysateen oo waxaasoo shee u keenteen. Maantana waxaa ka dhigteen dhulkii Soomaalida, especially dee Soomaaliya meesha muhiimadda waxa weeye waa Somaliland, dhul u shisheeye ku tartamo, contested area ka dhigtaan, u furan adduunka oo dhan iyo u xoog badan ayaa horta maanta laga dhigay. Quwadahii waaweynaa isku haystay Bariga Dhexe ayaa maanta Somaliland iyo Soomaaliyana isku dul haysta. Waxaana ka mas-uula Xasan Sheekh Inagele ay ka mas-uula. Somaliland waxyeela, Somaliland waxyeela ayaa maanta taladii gacanta u geliseen shisheeye. Meel laga soo qabtaa maanta ma jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dadka masaakiinta ka daaya dhibaatada, isku kaalaya, isku kaalaya, isku kaalaya, saddexdiinu isku kaalaya. Aan isku nimaadno, aynu eegno maxaa inoo dhexeeya. Bal waxaad nagu dilisaan ee dalkii Soomaaliya u baabisay, Geelow, waxaad u baabisay Soomaali ood Ciise u baabiisay, soo maaha yaanay Somaliland la ictiraafin. Somaliland ictiraafo maxay ku yeelaysaa?
Maxay ku yeelaysaa? Maxay ku yeelaysaa? Oon wanaag ahayn, oon wanaag ahayn. Xasanow, adna maanta haddaad qaadatay buuggii ina Geele, dee Soomaaliya dadka ku nooli dee Ciise maha, reerka yara Ciise maha, ma iska kaa celin doonaa? Sidii Maxamed Siyaad Bare ayaa ka xoog weynaa marka kabalaanta kaga baxay. Mar markaa dariskii hore waxaa lagu qaataa, bini aadamku wuxuu ku qaataa maxaana soo maray, lesson learned baa la sameeyaa. War joojiyaan leeyahay, talada iskugu keen keena, iskugu keen keena talada, aynu wada fadhiisano, inaga shisheeya, inaga saara murabikeena, ownershipkeena aynu qaadano. Anigu waa ika tardaaran oday Soomaaliyeed ahaan, Soomaali ah ayaan ku hadlaya. Ya waan damqanaya, waan daqleana. Waxa weeye maanta biduuni baynu nahay, meel qura aynu caruurteena geyno maanta nabada inu ka soo kacayno dhulkaa namarti geliyey ee haddana soo xumaanaya ee muslimkii ku kacay, meel aanu maanta geyno nabadii ma jirto. Somaliland baa jirta, waa idin kala tuuray, waa idinka huwanta ku soo saaray, waa idin kala jarjaray. Somaliland ku soo baxsata Xasan Sheekhow, darigii maxkamadaha waa adiina hoos joogay, waa adii ku gabanaya halkan adiga keyrka. Maantana meel aad ku gabataa ma jirto, meel aad ku gabataa ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay hala isku yimaadaan leeyahay Somaliland ee kaca, cid ha sugina, tada qaba. Cabdiraxmaanow, gogasha dhig, gogasha dhig, aan qiimeyna waxa inagu soo socda, maxaa iyo waxaan tala iyo waxaan yeeli lahayn waynu qabanaa. Maanta waxaa laga dhigay dhulkii Soomaalidu deganeed tiyaatar lagu dagaalamo ayaa laga dhigay, adduun ku dagaalamaa. Dagaal aan inoo aan agteen ahayn ayaa dhuunteena keenteen. Wataa maanta Xuutiyiinta waxay galeen dagaalkii bay ka qayb galeen. Innaga maxaa inoo dhexeeya yaa Yaman? Waxayna soo geliyaa huurigoodayna soo geliya oo sita wuxuu doonay nagu garaacaya. Ka kaca, ka kaca, ka kaca hurdada, ka kaca, ka kaca. Ilahay waan ka baqay, Ilaahay ummadeena badbaadiyo, ummaddii isjeclaata Ilaahay naga yeelo, Ilaahay shirka Ilaahay naga hayo. Waxay wadaan gaalada Netanyahu iyo wadaan Trump Ilaahay naga hayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.